Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada waxa warbixin ka siiyey halka ay mareyso qiimaha iskubedelka lacaguhu.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda baanka. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warfideenka la hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Baanka Dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali, arrintaanu ka wada hadlayayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata, oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan, oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran, si cad oo muuqata noogaga jawaabay su-aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Baanku wuxuu ka mid yahay uun dee hay-adaha dalka, wuxuu qabaa uun dhibaatooyinka guud ee dhinaca hantida ka wada haysta, hantida maguurtada ka wada haysta hay-adaha dowladda. Waxaanu rajaynaynaa in wada shaqaynta baanka iyo qaybtan la yidhaahdo, guddidan la yidhaahdo BAC, guddida dabagalka hantida qaranku, inay halkaa ka sii socoto. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka iyo saraakiisha baanka iyo shaqaalaha baankaba uga mahad celinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray oo aad ogtihiin muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen, haddeerna halkuu taagan yahay aad ogtihiin.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa isaguna dhankiisa ka faahfaahiyey kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu kulan la qaadanay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Marka waxa weeyaan kulan joogto ah oo sanad walba mar dhaca ama laba jeer. Marka waxaan uga warranay xaaladda baanka uu maanta marayo, hantidiisa maguurtada ah, meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu waraysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobilka, iminka kaa mobilkaa ee messagekan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.